Aduu muddo 2 sano ah baan sariir iska jiifaa. Hooyo, aabba ima noola. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in garab istaagaan. $2,000 baa liigu yidhi. Armaan tagay, armadeyna 2,000 baa liigu yidhi. Nimankii dhibkii geysteen waxba kuuma qaban karnaa igu yidhaahdeen. Dhibkaas ay haysta, aruur uma shaqaysto. Ay hooyo iyo aabba iyo walaal anna hadeer gacanta iga qabtana ma hayo. Sariir baan iska saaranahay. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel ay joogto dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa ina iisoo garab istaagaan, lugtaana ii kabaan idii Ilaahay wax siiyey. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim Maxamed Sheekh Isxaaq oo ka gaaray dhib magaalada Garowe, gaar ahaan caasimadda maamul goboleedka Puntland. Aduu dhibkaa markii gaaray kadib, lugtii mar baa la kabay, kabkii waa halaaway. Kadibna waxa daryeela ma helin. Kabkii waa halaaway baa liigu yidhi, waa lagaa furaya. Birtii baa liigu furay. Birtii markii la furay kadib, lugtii waxa kabniina ma helin. Birihii hoose baa u baahan tahay baa liigu yidhi. Birihii hoosena waxa qarashaan ka gashadaan waayey. Aduu muddo 2 sano ah baan sariir iska jiifaa. Hooyo, aabba ima noola. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in garab istaagaan. $2,000 baa liigu yidhi. Armaan tagay, armadeyna 2,000 baa liigu yidhi. Nimankii dhibkii geysteen waxba kuuma qaban karnaa igu yidhaahdeen. Dhibkaas ay haysta, aruur uma shaqaysto. Ay hooyo iyo aabba iyo walaal anna hadeer gacanta iga qabtana ma hayo. Sariir baan iska saaranahay. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel ay joogto dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa ina iisoo garab istaagaan, lugtaana ii kabaan idii Ilaahay wax siiyey oo awoodo, ganacsatada, ulmaa udiinka, qof allaale qofkii waxa awoodo. Waxaan u baahanahay in lugtaa la ii kabo. Ilaahay baa caafimaadka bixin karaa. Marka waxaan rabaa in lugtaa la ii kabo. Sidii aan daryeel ka heli lahaa baa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Dhibkaasaan ii haysta, muddo 2 sano ah baan jiifaa. Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa weeye. Qadar Allo baa igu dhacay, bajaaj baa ila rogmatay. Aduu dhibkaas ay haystaa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa in walaalahayga dal iyo dibad meesha ay joogaan isoo garab istaagaan oo waxa ii qabtaan baan rabaa. Intaasaan ka codsanaya.
Dadka bajaajta lahaa ama dhibaatada kuu geystay, wax qarasha ma ka heshay?
Wax qarash aan ka helay ma lahaan. Lugtii marbay kabeen, kabkii kadib waxa kabnayna kale kuma helin. Kabkiina waa halaaway baa la yidhi. Isbitaalka weyn baa la ii geeyey. Dadkii aduu lugtii marbay kabeen, kabkii waa halaaway, lugtaa kab bay u baahan tahay baa la yidhi. Birihii hoose wax kale ma oboodno bay yidhaahdeen. Sidii baa igaga aamuseen. Lugtiina hadda ma kaban. Saasa xaaladeeda tahay. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta walaalahayga dal iyo dibad meel bay ay joogaan inay soo garab istaagaan oo daryeel ii fidiyaan baan u baahanahay.
Xaggee lagaala soo xiriiraya marka haddii dad?
Waxaa laigala soo xiriirayaa nambarka furihiis 7314347.
Ku celi.
07314347. Maxamed Sheesaaq baa kuu soo baxaysa.
Waana number Golisa.
Nambar Goolisa weeye, haa.